Berito 8da subaxnimo waxaa inoo bilaabmaya taageeradii aynu taageeraynay midnimada Soomaaliya oo aynu ku diidanayn kala go'a iyo qaybinta Soomaaliya, inagoo ka hor imanayna cid kasta oo Soomaaliya kala qaybinaysa, taageersanna cid kasta oo Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda jecel. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa dadka degan Laascaanood iyo gobollada kale ee Waqooyi Bari say u dhan yihiin, degmooyinka iyo tuulooyinku, inay berrito muujiyaan, haddii Ilaahay idmo, banaanbax qiimaysan oo fiican oo gobol walba iyo degmo walbana ay soo duubaan wixii ay banaanbaxoodii. Marka waxaan faraynaa Waqooyi Bari, degmo, gobol, meel kasto ay joogaan inay berri muujiyaan calaamadooda iyo midnimadooda, ayna ka hor yimaadaan kala go'a iyo qaybinta Soomaaliya. Dadku ha dadaaleen, aad iyo aad ha dadaaleen. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidii xalayba aad ku arkayseen qoraalka, in isu soo bixii nabadeed ee aynu kaga soo horjeednay kala goynta iyo duulaankii lagu soo qaaday midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu yahay berrito oo Talaado ah 8da subaxnimo, inaad u gudbisaan shacabka caasimadda iyo dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrintaasoo ah arrin qaran, qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo reer Waqooyi Bariya ay tahay waajib inuu u soo baxo, isu taago berrito suu dareenkiisa u muujin lahaa. Waa arrin mas-uuliyad wadareeda dhammaan qof kasta oo Soomaaliya oo reer Waqooyi Barina saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baraarujinayaa bahda saxaafadda oo ah dad mutadawiciina, wadaniyiina, inay sida ugu sarreysa uga qayb qaataan berrito arrintaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Goobtu waa Aargada Shuhaadada. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa banaanbaxaasi waa banaanbax salmiya oo nabadeed oo aynu ku muujinayno dareenkeena. Marka banaanbax la sheegay, dadka qayb baan banaanbaxa fahansanayn oo u arka foodo iyo wax la mid ah. Banaanbaxani waa banaanbax salmiya. Istiikarada iyo calamada Soomaaliya iyo Waqooyi Bari unbaa lasoo qaadan doonaa. Intaasunbaa aynu u gudbin doonaa ummadda adduunka ku dhaqan, dowladaha adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed baa loo gudbin doonaa. Haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, sida aynu uga xunnahay kala goynta ummadda Soomaaliyeed baynu muujin doonaa, dareenkaas aynu gudbin doonaa, qadiyadaas aynu gudbin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan leenahay guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.